Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Kusoo dhowaada barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah. Maanta barnaamijka waa barnaamijka saddexaad, qeybta saddexaad. Qeybtii labaad waxaan ku joojinay asxaabigii dilay, asxaabigii dhintay isagoo Alla u sujuudin ayaan ku joojinay. Bartaas ayaan kasii ambaqaadayna hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijka maanta waxaa ila daadihin doono marwaday Raxma. Raxmana waxaa leeyahay soo dhawaa, aad iyo aad baad umahadsantahay Raxmo, barnaamijka si wanaagsan aad iga aqbashay inaad ila daadihisa. Soo dhawaa.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaa.
Okay, daawadayaal, barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Su-aal ugu horeyso anaa Raxmo weydiinayo, Raxmo ayaa ka jawaabayso. Waxaad sheegtaa shahiidkii ugu horeeyey Islaamka.
Waxay ahayd Sumaya binu Qayaad Allah Yaasir, Cumar binu Yaasir hooyadiis. Waxaa sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey oo rasuulka duulo.
Waxay ahayd qaswadii Tabuuk, sanadkii sagaalaad ee xijraha. Waxaad sheegtaa labadii saxaabi ee rasuulka ku daba tukaday.
Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan binu Cawf. Waxaa sheegtaa sanadkii Islaamka loo yaqaanay sanadkii murugada.
Waa sanadkii ay dhinteen Khadiija binti Khuwaylid iyo Abu Taalib. Yaa ugu soo hor islaamay reer Madiina?
Waxaa ugu soo hor islaamay Saacid binu Suraara.
Maasha Allah.
Jannada yaa ugu horgalaya?
Waxaa jannada ugu horgalayo rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, Muxamed. Waxaad sheegtaa dembigii ugu horeeyey ee Alle lagu caasiyo.
Wuxuu ahaa kibir uu shaytaan ka kibray inuu sujuudo. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qof dila adduunka korkiisa.
Wuxuu ahaa Qaabil ibnu Aadam oo dilay walaalkii Haabiil. Waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qiblada u tukada.
Wuxuu ahaa saxaabigii la yiraahdo Saciid binu Mucali. Waxaa sheegtaa magacii saxaabigii Abi Saciid Alqadri.
Waxaa la oran jiray Sacad binu Maalik binu Sinaan. Kumuu ahaa asxaabigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri waxaad dilaysaa koox xadgudubtay?
Wuxuu ahaa Cumar binu Yaasir. Waxaa sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda.
Wuxuu ahaa Xakiim binu Xisaam. Waxaad sheegtaa asxaabiyadda Malakul Jibriil Alle salaanta uga keenay.
Waxay ahayd Khadiija binu Quleyd. Waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Waa Xamsa binu Cabdi Mutalib. Waxaad sheegtaa asxaabigii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay inuu Alle jecel yahay.
Wuxuu ahaa Miqdaad binu Cumar. Waxaa sheegtaa asxaabigii ku riyooday aadaamka.
Waa Cabdullaahi binu Zayid radia Allahu canhu. Waxaad sheegtaa suuraddii Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaalla.
Waa Suuratu Alfaatixa. Noocyada sadaqada tee ugu fadli badan?
Waxaa ugu fadli badan biyaha la iswaraabsho. Waxaad sheegtaa magaca faraskii ugu horeeyey oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku duulo.
Waxaa la oran jiray Sakab. Waxaa sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horeeyey ee lagu aaso xabaalihii Baqiic.
Wuxuu ahaa Cismaan binu Madcuun. Waxaa sheegtaa asxaabigii geeridiisa uu u luxmay carshiga Alleh.
Wuxuu ahaa Saciid binu Mucaad al Ansaariy. Waxaad sheegtaa xoghayihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa la oran jiray Xudayfa binu Yamaan. Kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay ee yiri "Bismillah" oo waxbana ku noqon?
Wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah maanta intaas ku joojinaynaa, maadaama waqtigu nagu yaryahay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo Raxmo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.